Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga haddii wacnaado waxa waaye kusoo dhawaada akhbaaraadkan ugu waaweynaa. Kulley maanta waa maalin Sabti ah, taariikhduna waa 4-ta bisha 10aad sanadka 2025-ta. Kulley akhbaaraadkana ugu waaweyn wax kale ma aha, si la socotiinba waxa waaye horta hadaad ku cusub tahay subscribe-ka waxa waaye naga hilmaamino, waxa waaye gambaleelka iyo ku dhufo si akhbaaraadkeena ugu dambeeyey aad ula socotaan. Waxaan ku bilaabaynaa marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo xiriirka kubadda cagta waddanka Spain way isku dhegan yihiin. Weliba xulka kubadda cagta waddanka Spain wax kale iskuma dhegnee. Xulka Spain waxay ogaayeen, waxaa la yidhi mogtahay nabar aad filaysa naxdin ma aha. Lamine Yamal waxaa jirtay dhaawac uu soo gaaray ciyaarihii caalamiga ahaa, kulankii Turkiga 6 gool 0 ugu badiyeen. Kadib dhowr kulan oo seegay, kulankii Newcastle iyo kulamo kale muusan ciyaarin. Kulankii Champions League uu soo kacay waa tii uu dheelay. Kulanka kadib Barcelona waxay dhaheen ciyaaryahanka cuniga dhaawac waaye, marka kulamada caalamiga ma ciyaari doono iyo kulanka Sevilla ay la ciyaari doonaan horyaalka waddanka Spain. Sidaa darteed marka xiriirka kubadda cagta waddanka Spain waa ay diideen. Dhakhaatiirtii xulka kubadda cagta waddanka Spain la soo diray si baaritaanada lagu sameeyo ciyaaryahanka. Haddii marka Barcelona ay ka been sheegto dhaawaca Lamine Yamal, waxay mutaysan doonaan ganaax ayay mutaysan doonaan, waayo ka been sheegidda ciyaaryahan caalami ah inaad ka been sheegto iyadoo ujeedkooda uu yahay in laga hor istaago waajibaadka xulka qaranka, kooxdaas waxay ku mutaysan kartaa ganaax lacageed oo weyn ayay ku mutaysan kartaa. Marka dhakhaatiirta waxay soo sheegaan oo keliya ayaana lagu dabaqi doonaa oo xulka kubadda cagta waddanka Spain kulamada Georgia iyo Bulgaria, kulamada UEFA Nations League ayaa la sheegay inuu ka maqnaan doono, inkastoo liiska uu ku soo daray tababare Luis de la Fuente Jimcadii. Wuxuu leeyahay aniga I don't care, wax iga galay ma laha. Lamine Yamal waxa waaye ciyaartoydeeda ayuu ka mid yahay. Warbixin ay qortay Marca ayaa sheegtay in go'aanka la xiriira dhaawac la xaqiijiyay diiqadihii ugu dambeeyey kadib markii Barcelona ay shaacisay in 18 jirkan uu qabo dhaawac muruqa oo miiska ah. Waxaa la shaaciyey inuu maqnaan doono ugu yaraan 2 ilaa iyo 3 toddobaad. Xiriirka kubadda cagta waddanka Spain ee RFEF ayaa la sheegay inuu ka carooday xaaladdan, maadaama xiriirkii ugu dambeeyey ee Barcelona ee xulka qaranka uu dhacay Khamiistii. Barca ayaa markaas sheegtay in Yamal uu dareemay daal iyo xanuun yar kadib gooldaradii Champions League ee 1-dii Oktoobar, balse uu diyaar u ahaan doono kulanka Sevilla. Way kala hadleen Barcelona, ilaan habeennimadii Khamiista ahayd ayaa xiriirka kubadda cagta waddanka Spain iyo maamulkii Barcelona wada hadleen. Waxaa la yidhaahday ka warrama ciyaaryahanka xaaladiisa caafimaad. Barcelona waxay dhaheen ciyaaryahanka xoogaa yar daaloo dareemay, laakiin kulanka Sevilla wuu ciyaari doonaa. Maxaa Jumcadii kusoo beegay marka inay dhahaan 2 ilaa iyo 3 toddobaad ayuu maqnaan doonaa? Si kastaba warbixin caafimaad oo cusub oo Barca soo saartay kadib magacaabista rasmiga ah ayaa muujisay dhaawaca dhabta ah, taasoo xulka ku reebtay lama filaan. Arrinta marka way sii kordhinaysaa, walaac ayaa kusii kordhinaysa marka la fiiriyo xulka kubadda cagta waddanka Spain. Natiijadana ka soo baxda dhakhaatiirta ayaa laga yaabaa in lagu dabaqo. Haddii arrintan ay noqoto marka dhaawaca ka beensheegida, waxay u noqon kartaa musiibo kale oo Barcelona la soo darsi doonta, ciqaabna way ku mutaysan karaan. Tababaraha xulka kubadda cagta waddanka Ingiriiska Thomas Tuchel ayaa hadal la yaab la sheegay kadib markii uu ku dooday in xulkiisa uu ku guuleysan karo koobka adduunka xitaa haddii uu ka maqan yahay Jude Bellingham. Macnaha wuxuu leeyahay ciyaartoydeyna uga fiican xitaa haddii ay maqan yihiin koob adduun waa qaadi karnaa. Ingiriiska bitaxuma haysa mooye, waa tii ogtihiinoo labadii Euro ee ugu dambeeyey fiinaalay tageen, Talyaaniga Spain kala qaaday. Thomas Tuchel ayaa niyadjab ku abuuray taageerayaasha kadib markii uu diiday inuu dib ugu yeero Bellingham oo dhaawac ka soo kabtay kulamada bishan ee saaxiibtinimo ee isreebka koobka adduunka oo ay Ingiriiska la ciyaari doonaan Wales iyo sidoo kale Latvia. Isagoo ka hadlay Wembley, Thomas Tuchel waxa uu sheegay inuu rabin in uu carqaladeeyo niyadda iyo isfahamka kooxda, isagoo tusaale u soo qaatay guushii 5-0 ahayd ee bishii hore ee kaga gaareen xulka kubadda cagta ee Serbia. Xulku wuxuu hal iyo bedel oo keliya sameeyey Bukayo Saka uu dhaawac ka soo laabtay. Wuxuu Tuchel carabka ku adkeeyey inuusan jirin damaanada inuu ciyaartoyda sida Bellingham, Phil Foden iyo Jack Grealish mar kale xilka ku soo laaban doonaan. Wuxuu yidhi markii la weydiiyey inay suuragal tahay in Ingiriiska ay ku guulaysto koobka adduunka iyadoo ay haysan ciyaartoyda ugu hal abuurka badan, Tuchel wuxuu yidhi ma haysaa caddeynta? Wuxuu ku adkaystay in bandhigii ugu dambeeyey oo Serbia uu caddaynayo in hadafka uu yahay oo keliya inay guulaystaan la'aanta ciyaartoydaasi. Annaga wuxuu leeyahay Bellingham aa sheegtee, xitaa haddii ciyaartoyda waaweyn ay maqan yihiin waxaan rabnaa inaan guulaysano. Taa waxa waaye marka waxyaabaha ugu waaweyn waaye ee hadda hadalhaynta ugu faraha badan leh la hadalhayo. Marka kulli waan arki doonaa isagana xaaladaasi meesha ay ku dambayn doonaan.
Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot ayaa shaaca ka qaaday in qarashaadka ku dhow 450 milyan ee kooxda ku bixisa suuqa kala iibsiga xagaagan uu ahaa jawaab ka timid dhibaatooyinkii Reds ay kala kulmeen qaybtii labaad iyo xilli ciyaareedkii hore. Wuxuu leeyahay qaybtii hore ee xilli ciyaareedkii hore wixii aan kala kulannay ayaa qarashaadkan loo bixiyey. Slot ayaa sheegay in inkastoo Liverpool ay ku guuleysatay Premier League, haddana maamulka ay marka la fiiriyay iyo farsamayaqaanada ayna indhaha ka qaban karin sida ay kooxda marar badan ugu tirsanayd goolal ka yimaada kubadaha geesaha si ay guulaha u helaan. Wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay inaan horyaalka qaadnay, balse mid aan la iska dheelitiri karin waxay tahay dhibaatadii qaybtii labaad iyo xilli ciyaareedkii hore. Marar badan waxaan u baahanay goolal kubadaha geesaha set pieces ka imaada ayaan u baahannahay si aan guul u gaarno. Taana wixii aan ku xumeen ayay ahayd, maxaa yeelay Arsenal iyo Chelsea hadda mar kastaa way adeegsadaan ayuu leeyahay. Macalinka reer Holland ayaa intaa ku daray, taa waxay sabab u noqotay inaan suuqa kala iibsiga galno si aan bedel ugu helno ciyaartoydaasi set pieces ku fiican. Hadafkeenuna waa inaan muujino inaan si fiican u ciyaari karno kulamada noocan oo kale ah. Liverpool ayaa xilli ciyaareedkan ku bilaabatay 7 guul oo xidhiidha tartamadoo dhan, balse inta badan waxay ku qasbanaadeen inay goolal daahay ay ka helaan. Nasiib darase labadii kulan ugu dambeysay ayaa la dilay oo Champions League iyo horyaalkii, inkastoo Chelsea ay hadda la ciyaari doonaan kulanka caawa 1:30 iyo habeenimo. Wariyaha canka ee dalka Ingiriiska ee David Elliston ee The Athletic wax ka qora ayaa waxa uu leeyahay in Manchester United iyo tababarahooda ay weli ku doodayaan inay sii wadaan wada shaqaynta. Macnaha wuxuu leeyahay kalsooni 70% ayaa jirta oo ku aadan wada shaqayn maamulka iyo macalinka ka dhexeeya. Inkastoo natiijooyinka xilli ciyaareedkan ay aad u liitaan islamarkaana bandhigyada kooxda aanu soo jiidan maamulka, haddana maamulka United ayaa doorbidaya inay ku sii dhignaadaan tababaraha reer Portugal. Marka ilaa intee la eg ayay kalsooni ay siin doonaan macalinka. Dhanka kale, inkastoo ay jiraan warar hore oo sheegaya in Amorim uu ka fiirsanayo inuu iska xasilo xilka, haddana macalinka ayaa si cad u rumaysan inuu weli ku guuleysan karo shaqada Old Trafford. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in inta badan ciyaartoyda United ay garab taagan yihiin tababaraha, islamarkaana ay aaminsan yihiin in falsafadan maalin uun ay dhaqan geli doonto, in falsafadda maalin uun ay dhaqan geli doonto. Laakiin tababarahan haddii la buriyaa yuu noqon karaa? Haddii lacalla ay dhacdo in tababaraha la buriyaa, yaa noqon kartaa in shaqada loo dhiibaa? Waxaa leeyahay tababaraha Marseille ee Roberto De Zerbi waxaa loo arkaa bedel suuragal ah haddii kooxda ay ceeriyaan tababara Ruben Amorim. De Zerbi uu caan ku noqday qaab ciyaareedkiisa soo jeedashada leh iyo horumarinta dhalinyarada, isagoo hore ugu soo muuqday Premier League kooxda Brighton ayaa tababaraha reer Talyaani ku hogaamiyey kaalinta labaad ee Marseille, taa oo ah natiijo aad u fiican. Inkastoo maamulka United uu hogaaminayo Jason Wilcox iyo De Zerbi u arka musharax adag, hase yeeshee macalinka Crystal Palace oo kale Oliver Glasner, Andoni Iraola macalinka Bournemouth ayaa sidoo kale noqon kara bedelada ugu habboon ee bedeli kara macalinka, laakiin waxay ku xirnaan doontaa oo keliya aragtida ee maamulka ay muujin doonaan marka la fiiriyo ee ku aadan bedeladooda. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Xabi Alonso wuxuu sharaxay habdhaqankiisa tababarnimo iyo siduu ula macaamilo ciyaartoyda ka hor kulamada soo socda, isagoo ka hadlay doorashada safka, maareynta cadaadiska, filashada taageerayaasha iyo awooddiisa kooxda dhexdeeda uu ku leeyahay. Marka laga hadlayo ciyaartoyda iyo boosaska ay ka ciyaarayaan, wuxuu yidhi ciyaaryahan walba wuxuu rabaa inuu ka ciyaaro, inuu ciyaaro ciyaaryahan walba uu rabaa, laakiin weligay ma maqal cid ii sheegtay inaan booskan ay doonayaan. Aniga ayaa go'aanka iska leh, waxaana si cad loo ogaadaa taa marka garoonka la galaa. Wuxuu leeyahay ciyaaryahanka dheelaya nuuciisa horta anaa doorto, positionka uu ku dheelayana isaga ma doortee anaa u dooro. Marka ciyaaryahan noocaasa aniga tababari kara ayuu leeyahay. Marka wuxuu sidoo kale isbardhigay cadaadiska ciyaaryahanka iyo tababaraha. Wuxuu sheegay labada arrinba waxay isku mid ma aha. Tababaraha ahaan waxaa jira dhinacyo adag, ciyaaryahan ahaanna waa kuwo leh. Hadda waktigeyga inaan tan sameeyaa waan ku raaxaysanayaa. Marka ciyaartooyda pressureka aysa saaraan wax weyn ma uu leeyahay. Wuxuu yidhi aniga waxba kama codsanayo taageerayaasha, annaga ayaa bixinayna amarka, waxaan isku dayaynaa inaan guulaysanno anagoo ku ciyaarayno qaab aan ku noqonno kuwa hormuud ku ah. Marka laga hadlayo awooddiisa kooxda dhexdeeda iyo xiriirka ula leeyahay ciyaartooyda, Alonso wuxuu sheegay waqti badan ayaan wada qaadanay tababarka, diyaarinta kulamada, dabaaldegga guulaha, taana waa waxana hagaya. Weligay waxaan dareemayay dhowaan iyo ixtiraam labadaba, waxaana waxyaabaha aasaaska u ah marka la fiiriyo In koox ay guulaysataa waana sax waaye. Wuxuu leeyahay haddii koox ay rabto inay guulaysataa, waa in ixtiraam iyo commitmentiga joogteynta in labada kooxoodba ay isku arkaan waaye. Marka waana wax aad iyo aad loogu riyaaqay. Ninkii Federico Chiesa weli wuxuu sugayaa tan intii Euroga 2024 in loogu waco qaranka waddanka Talyaaniga international break caalamiga, inkastoo markuu Liverpool imaado oo si fiican u yeelay ciyaaryahankan. Macalinka qaranka dalka Talyaaniga Gennaro Gattuso ayaa magacaabay 27-ka ciyaartoy ee kulamada Estonia iyo Yahuudda, balse xidiga Liverpool ayaa laga saaray shaxda. Azzurri ayaa Chiesa kusoo darin 27-ka ciyaartoy ee loogu wacay qaranka tan intii Euroga 2024 ciyaaryahanka lagama wicin. Chiesa ayaa kulankiisii ugu dambeysay waxa uu ahaa sanadkii lasoo dhaafay bishii July, kulan 2-0 ay ugu badiyeen Switzerland wareegga 16-ka ee Euroga. Gattuso ayaana sheegay go'aankan shirka jaraa'id. Wuxuu yidhi weli ciyaaryahankan horumar ayuu u baahan yahay. Chiesa ayaa sheegay kulamada Liverpool ee Galatasaray iyo UEFA Champions League, inkastoo Sabtidii uu gool uu dhaliyay. Marka laakiin waxay ku xiran tahay oo keliya Hugo Ekitike ayaana badanaa la soo safaa oo tababarka iyo ka qayb qaata, laakiin ciyaaryahankan waxaa laga hormariyaa kooxa kale, ciyaartoyda kale. Marka kule waxay ku xirnaa doontaa helitaanka ciyaaryahankan iyo sida uu u helo kalsoonida. Marka macalinka qaranka dalka Talyaanigana wuxuu leeyahay koox line up ka noqo, markaas ayaa laga yaabaa inaan ku waco qaranka waddanka Talyaaniga. Taana waa waxa inta ugu badan ay noqon doonaan. Dhanka kalena, ugu dambeyntiina, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa soo bandhigay xogta dhaawacyada kooxdiisa kulanka Premier League ay maanta la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee West Ham. Arteta ayaa sheegay in Gabriel Magalhaes aanu gabi ahaanba laga saarin liiska ciyaartoyda, inkastoo dhaawac fudud uu kasoo gaaray kulankii Olympiacos. Wuxuu yidhi waxaan sugaynaa tababarka kadib, si weyn ayaan ugu walaacsanahay xaaladiisa. Sidoo kale tababaraha reer Spain ayaa xaqiijiyey in laacibka cusub ee Piero Hincapié uu diyaar u noqon doono marka uu dhaco fasaxa caalamiga kadib. Isaga wuxuu diyaar u noqon doonaa fasaxa caalamiga, waxaan isku dayi doonaa inaan xalino. Sidoo kale Arteta wuxuu leeyahay Havertz, Gabriel Jesus, Noni Madueke waa ciyaartooyda kale iyagana aan la heli doonin marka la fiiriyo kulankan West Ham ay la dheeli doonaan. Maanta kulamaa jiri doona oo ay Premier League la ciyaari doonaa. Waxaa ugu soo horeeya Leeds iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, West Ham iyo Arsenal, Man United iyo Sunderland, Nottingham Forest iyo Newcastle, Wolves iyo Brighton, Chelsea iyo Liverpoolna 1:30 waaye kulankaas, 1:30 ayaa la ciyaari doonaa. Labada kooxoodna waxaad ogtihiin waa kulanka ugu weyn ee toddobaadkan waaye. Kulankii iraadee Chelsea saddexdii kulan ugu dambeysay roosooyin ay qaadanayeen, labadii kulan ugu dambeeyey Premier League Manchester iyo Brighton iyo kulankii Champions League-ba ay dheeleen. Marka dhaawacyo ayaa jira oo kooxda saameeyey. Chelsea 118 kaar ayay qaateen, 118 yellow card iyo afar red card tan intii xilli ciyaareedkii 2024 2025. Acuudu billah, waaye kooxda ugu badan waay. Fiiri, 118 kaaray qaateen isku dar, 114 waa yellow card iyo afar roosay qaateen. Saddex ka midna markii ugu dambeysay ay qaadanayeenba kulamadii ugu dambeeyaba. Alisson Becker oo kale kulankan wuu maqan yahay oo ma ciyaari doono, sida team newskii wararka Liverpool ka soo baxay ay caddeynayaan. Alisson Becker dhaawaca soo gaaray, ilaa ay fasaxa caalamiga ma ciyaari doono. Colwill iyo muxuu ahaa Tosin Adarabioyo iyo Cole Palmer iyo iyagana ma ciyaari doonaan oo kulankan way seegi doonaan. Kulamada kale haddii aan fiiriyo, waxaa ka mid ah horyaalka dalka Spain, Real Madrid oo kale waxay la ciyaari doontaa Villarreal kulankeeda. Sidoo kale Talyaaniga oo kale Inter Milan iyo Cremonese. Habeen dambe oo kale waa Juve iyo sidoo kale waxa waaye nimankii AC Milan ahaa, derby ayaa la ciyaari doona. Marka intaas rabaa daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo warbixinadeeni. Nabadgelyo.